Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeennimo wanaagsan akhyaartana daawanaysaa meel kastood ka joogtaan daafaha caalamka. Ku soo dhowaada war waxaan caawa idiin haynay YouTube-keennan Badiyo Bari Channel. Haddaan idinku horeeyo qodobada wararka: Trump oo dhiirigeliyey qorshaha cusub ee ganacsiga, dood siyaasadeed oo ku saabsan xuquuqda aadamaha, DHS oo ka saartay 700 oo shaqaalaha Minnesota, wadahadallo nabadeed oo Ukraine iyo Ruushka ah, Trump oo kordhiyey heshiiska ganacsi ee Afrika, mawjad cadceed xoog leh oo Afrika soo gaadhay maanta, ciidanka cirka Soomaaliya, siduu sheegay Mr Fiqi, oo lagu qalabeeyey diyaaradaha F-16, madaxweynaha Somaliland oo soo bandhigay iskaashi caalami ah. Wararka qodobada aan idiin hayna waa kuwa wararka oo faahfaahsanna ku soo dhowaada. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ayaa soo bandhigay qorshe ay dalalka saaxiibada la ah samaysteen Triple si looga hortago awoodda Shiinaha ee macdanta muhiimka ah. Sidoo kale, Human Rights Watch ayaa dhaliilo xoog leh u jeedisay siyaasadda Trump oo ay ku jiraan arrimaha socdaalka iyo arrimaha dimuqraadiyadda gudaha Maraykanka. Sidoo kale, maamulka Trump ayaa ka saaray 700 oo shaqaale ah DHS ah Minnesota, iyadoo 2,000 oo kale ay weli joogaan, howlaha la dagaalanka socdaalka sharci darrada ahna ay sii socon doonaan. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar ayaa sheegay in Washington lagu qabtay casho iyo shirar uu la yeeshay saaxiibo ka socda Maraykanka iyo dalalka Latin America, Argentina, Paraguay, Ecuador. Wuxuu xusay in xidhiidhka saaxiibtinimada ee dalkaasi uu si weyn u xoogaystay sanadkii lasoo dhaafay, islamarkaana uu sii kordhi doono. Saar wuxuu muujiyey in Latin America ay ka jiraan isbeddel iyo taageero sii kordhaysa oo dhinaca xorriyadda ah, isagoo u mahad celiyey wasiirada mas-uuliyiinta Maraykanka, xubnaha Koongareeska ka ah, safiirka Israa'iil iyo soo dhoweynta loo sameeyey ee aada uga mahadnaqay. Sidoo kale, wadahadallo nabadeed oo Maraykanku martigelinayo ayaa ka socda Abu Dhabi si loo xaliyo dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Cadceed aada u weyn X42 solar flare ayaa saameyn ku yeelatay calaamadaha raadiyaha ee qeybaha Yurub iyo Afrika. Sidoo kale, shaqaalaha tareenada Talyaaniga ayaa galabta shaqo joojin sameeyey, taasi oo saameyn ku leh gaadiidka ka hor. Sidoo kale, wararka ka imaanaya Afrika, Maraykanka ayaa kordhiyey muddo sanad ah heshiiska ganacsi oo muhiim u ahaa taageerada uu la leeyahay Afrika. Sidoo kale, wararka ka imaanaya Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sheegay in Somaliland aysan dunida u iman codsi gargaar, balse ay u timid inay soo bandhigto iskaashiga ku dhisan nabad, dimuqraadiyad iyo fursado faa'iido wadaag ah. Madaxweynaha ayaa adkeeyey in Somaliland diyaar u tahay xidhiidh caalami ah oo ku salaysan ixtiraam, wada shaqayn iyo horumar wadajir ah. Sidoo kale, Jamhuuriyadda Somaliland ayaa rajaynaysa inay dhowaan gaadho heshiis ganacsi oo ay la gasho Israa'iil, taasoo noqonaysa waddankii ugu horreeyey ee si rasmi ah u aqoonsada madax bannaanideeda. Somaliland waxay muujisay diyaar garow ay ku bixinayso xuquuq iyo fursad maalgashi si loo xoojiyo iskaashiga dhaqaale, ganacsi iyo horumarineed ee labada dhinac, iyadoo ujeeddadu tahay faa'iido wadaag iyo xasilooni waarta. Madaxweynaha Somaliland markaa lagu marti qaaday shirka Abu Dhabi ayaa sidaa yidhi. Muster Fiqi, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, ayaa sheegay in dowladda Turkigu ay ciidanka cirka Soomaaliyeed ku qalabaysay diyaarado dagaal F-16, taasoo si weyn u xoojinaysa difaaca hawada iyo awoodda, siduu noo sheegay Muster Fiqi. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay in qurbajoogta amba dhalinyarada qurbajoogta ee Soomaaliyeed soo ururiyaan lacag isugu soo dardaraan, ayaa waxaa ka hadashay gabadh yaroo say wallaahi oo.
soo saartay caddeymihii inaan waxba ugu jirin, halka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu leeyahay aynu iska dayna tuugsiga maanta. Maruu ka hadlayay xaflad, aynu inagu iskeen u shaqaysano, aynu iska dayno caalamka aynu tuugsan inu lahaa ra-iisul wasaaruhu, halka madaxweynihina sidan leeyahay. Bal sii daa.
Imanayaana aan soo gaaro ah qof kasta oo Soomaali ah oo caawa iyo beri wuxuu cuni lahay ka badan haystahay inuu wax bixiyo yaa ku waajiba. Arday halkan taariikhda intaan soo joognay Muqdisho waxaana loogu keenay loor xiran oo kiilo sokora iyo kis saliida iyo kis bariis iyo kis ku jirto oo la yiri ardayaa soo aruurisay Yurub joogta. Maanta dalkeena ardada, nambarka ardada aada u badan yahay. In badanoo ardadaas ka mida waa in lacag waalidkood iska ladan yahay oo bishii $10 ama $15 uu ka bixiyo. Kiilo galeya iyo kiilo digira iyo maxaanku yirahdaye ardagaasi $15-ka bishii laga bixinayo guriga uu ka soo baxay waa laga awoodaa in laga helo. Waxaas haddii laysu geeyana wax badan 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 dad badan ay badbaadisaa. Marka horta baaqeenna kan koobaad waxaan u tabinayna u diraynahay waa dadkeena Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan isu gargaaridda inay ayaga bilaabaan oo ay waxay cuni lahaayeen wixii ka badan iyo wixii ninkii lacagay meel u taalo ama gabadhii ay u taalo in ay qof walba intii karaankeeda horta ay bixiso oo ay SODMA ku soo hagaajiso oo ay soo wacdo, muxuu ahaye, call centerkaas meesha ku yaallo emergencyga loogu talagalay, soo wacday tiraaho xaggee geeyaa ama yaan u tagaa, xaggee ku shubaa, se qofkii aan macluumaad ay ka maqan yihiin. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan ugu baaqaynaa marka arrintaas inay u istaagaan walaalahooda duruufta hayso, dhibaataysan, xoolihii ay dhaafeen, biyo aan haysanin, kii beesa bixi karo biyo loogu dhaamiya, kii raashin qallalan bixi kara oo la gaarsiiyo, intaba waa loo wada baahan yahay. Waxaan rabaa marka duruuftaas dalka ka jirta dadka Soomaaliyeed aan baaqa koowaad u diraynaa, marka ku xigtana beesha caalamka.
Sheekada aan soo gaabiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh muxuu dhihi hayaa? Wadanka Soomaaliya waa bankrupt. Af Soomaali maxaa lagu dhahaana bankrupt? Ma garanayo, manii turjubaani kari. Bankrupt, khasnadaheeda dhan waa by hof zero. A qurba joog iyo kuwa tacliinta barto dibadaha ku barto lacag ha iska soo aruuriyaan, hay'adda SoDMA ha usoo diraan iyo uu meesha lasoo taagan yahay, because dowladda Soomaaliya tuugsile ay garanaysaa. Fiiri, sadaqada waa noo fiican tahay, dad Muslim sidaa u nahay, waana waajib. Dadkeena qurba joogta ahnay, dadkeena xaggaas jooga Soomaaliya, maad aragtay, waan quudinaa, lacagaan u dirnaa, and it's okay inaan lacag iska aruurino oo dadkeena, maad aragtay, abaarta ku jiro aan abaarta aan ka bixino. It's good. Laakiin for how long aa la tugsanaa? For how long ee Soomaaliya tugsanaysaa? Fiiri articlekanito muxuu ka hadli hayaa lacagihii oo wadankii Soomaaliya ay qaadatay oo tugsiga ahayd, $7 billion. Ma aha million ya, waa billion with the B ee qaadatay total ah markay ahayd 2022. 2025kii haddana soo dhaafayne $280 million ay qaadatay. Haddeer taaniitane warqadan aada u jeediin waa warqad tuugsi ah oo wadanka Soomaaliya ay soo qoratay, ay dheheyso malyuumaad kaleeta un baahannahay. So every year tuugsi le waay. Yaa u haaya khasnadaha iyo xisaabaha? Yaa u haaya the finances and economist? Yaa u ah? Qof garanaynin sida loo manage gareeyo lacagaha. Fiiri, mar dhowna waa maqasheen in World Food Programkii la bililiqaystay. Taas haddii la bililiqaysan lahayn, maad aragtay, maybe dadka cuntay heli lahayn iyo biyana way heli lahayn, but I don't know. Dowladda Soomaaliya maxay dhihi haysaa? Mala bililiqaysanin, but laakiin Allahu yaclam aan dhahaynaa. Marka waddan dhan oo total billions of dollars qaatay oo horumar ku jirin oo every yearna tuugsi ku jiro, hadda tuugsigii ugu darneedaa la galay oo Soomaaliyay, annaka waxaan niga qaban karna ma jirto. Marka qurbo joog.
Daawadayaal, war waxaan caawa idiin hayna waa naga intaa. Tan iyo intaan dib u kulmina, habeen wanaagsan. Khiyaartana daawanaysaay, subscribe, share, like, comment, please and please, ku dhufta baalka. Waan salaamaynaa, habeen wanaagsan.